Dhaha taas waa cagma dhigto.
Waa ku ogaa taase. Horta adi ma aragta imtixaankii lagu soo diray online-ka?
Waxaas maxaa ka kasaa? Gabadheydana may tustee?
Sug, anaa ku tusaayay. Ilmahaygii, wiilkaygii Xasan iyo wiilkaygii Maxamed. Wiilkaygii waa kanaa weyn, Xasan, 95 oo keenay. Maxamedna waa kanaa, 89 oo keenay. Sug, gabadhaadana aan fiirinay. Adiga makuu sheegin ma in imtixaanka natiijadii wax lasoo diray?
Ma akha, ma wa sheekeysanaba.
Sug, gabadhaadana aan fiirinay, aan ku tusay. Waatana gabadhaada, magaceeda soo maha wadkan?
Waayadii.
Saddexdeed magacyada soo maahan?
Haa.
38 ee gabadhaada keentay.
Maya, lambarkaa qaldooma umaleyna, waa jaamiciyad gabadheedii.
Maya, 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 waata soo uwac maanta hataa weydii. Waa kan anaaba ku dhahoye, online aan lagu soo wadageli kulli. Gabadhaada 38 ee keentay, ilmahaygana kuwa. Laakiin gabadha maxaa ku dhacay? Wax ma barata miya iyada habeenka markay guriga imaado?
Wax caqliga galaya loo baahan yahay moogtaa, ama igu jiiftaa le adi.
Maya, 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 waaba kan indhaha.
Maya.
Baa ujeedaa, ma indhaha la-daa? Si fiican u fiiri bal, gabadhaada 38 ee keentay.
Gabadheeda xaafadda dhan waa ogtaa inay dadku u turjubaanto, waxaas ma suurtoodo.
Hadda u wacay ayada i tusdhe, anaa ku tusaaya. Jaamiciyad ma jirta meeshaan.
Caqligal maahabe.
Anaa ku dhahay adi gabadhaada 38 ay keentay. Gabadha wax ma aqrisata miya? 24 saa guriga markaa imaadataa, internet iskaga jirtaa, taleefonkeeda mashquul ku tahay.
Hadda Ilmahaaga se intaas ku keeneen, macnaha isku iskuul ay u dhigtaan ee gabadheeda 38 ku keentay.
Isku iskuula dhigtaa, laakiin dadaalay isdheryihiin. Ilmahayga waa ku dadaalaa aniga.
Maxaa bartaa?
Ma fahamtay?
Waxa iskuulka wax dheeri maa jiro.
Markay guriga Ha, maya, markay iskuulka ilmaha ka imaadaano, macalin tuition u qabtaa. Macalinka tuitionka markuu baxo, anigii aabahood, maasha Allah, dhulkan fariisinaa. Macalin tuitionka wuxuu soo maray muraajaci, wax kastaan ku sameynaa. Ma fahamtay? Ilmahayga marka sidaasa ku baaseena. Gabadha tuition u qabo oo taleefonka ka qaaday haysatay, 24 saa telefishinka indhaha ku taagayna ka jooji ba.
Halkaas khayaanaa ku jirta, abaayo. Ilmahaaga guriga haddii wax lagu baro, aninteeda iskuulka waxay kala imaada bis haysataa, soo ma ogid? Odaygan bakheelka aniga asaga waaye.
Ilmaha tuition u qabo bal bis. Gabadha tuition u qabaan, ilmahayga tuition fiican ah waa u qabtaa, macalin fiican ah guriga igu imaado. Markuu macalinka baxana, aniga aabahooda haddana lasii fariisana meesha aan mataqaanaaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidii ay ilmahayga ku baaseen. Weligood ilmahayga ma dhacin.
Miya?
Ha, weligood ilmahayga ma dhacin.
Gabadheeda 38 adduunka tirada ugu badneed waaye.
See ugu badan tahay? 100% lagu saa. Waxaan 38, 50 hataa ma gaarin weli, hata kala barki weli ma gaarin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mubaarak, adi maxaa kugu dhacay?
Bisinka hortee lagaa qabsay.
Gabadhaada waa gaba, waa eber. Adi ma fahmaysaa wax? Gabadhaada waa eber.
Haye waaye, bal.
Fadhiga ka kacoo macalin u qabo, ma fahantay?
Haye waaye abaa, hadda waxaa sameynaa ninkii i qabay aawacaa baqaylkaasa idhibaybo ninkaas horta ninkaygana hortaada kuma cayn kare, anaa kusoo wacaa inaad.
Haya xabiibti, qaar badan ku horjeeda.
Soo dhawow.
Gabadha ku dadaal.
Haye baa, soo dhawow. Iya, odaygan bakhaylka eh oo macawiis hashaan macawiis iskama bedelo. Gabadheeda hadda 38 keentay, ma ilmahan xunka se ugu kormari karaan? Ha imaado maanta, shaati cajiinleya, shaati cajiin liiskaga jiro.
Xaaji, maxaa waaya
Waa Waa
furinka? Maxaa ka soo fadhiis.
Kala bax kutugu ku yaala.
يا اخي وكنتوا soo fadhiis يا اخي, soo fadhiis meeshii loo biinay siis bilaa bilaanayni.
Fadhiisaa ku dhaw korkadiyo, wax ma ku sheegaa?
Qalay u qalamin.
Fiiri, qalal adaa qabtid. Wax ma ku sheegaa? Aniga waxaa igu ceeb macalinkii le gabadheeda 38 see ku keeni kartaa? Ilmaha xaafadana ee 85, 95, wax macquul gala loo baahan yahay.
Xaaji, saabuunta qoys maanta.
Wax ma ku sheegaa?
Nuuna sahay.
Wax ma ku sheegaa? Adigaa gaas kaa soo urayaa maanta.
Ah, aniga horta ko xaaji, horta markastoo igu taagan tahay gabartaan inta aan sheegayso, macalinka aan sheegayso, maxaa waaye? Iskoolka maxaan ku baranayno?
Imtixaanka waa dhacday.
Hadday dhacday, anmaa ridi.
Adaa ridi, sababtoo ada inaad dadaashaa la rabo macalin.
Oh, anaan rabnay inaan buug u akhriyo oo imtixaanka anaa ogolanaya.
Maxaa kasee adi waxa aqrinaysid? Maxaa waaye sida madaxa loo shalaystaaba kaseenine? Gabadheeda u baahana inaa macalin u keentid, guriga wax lagu baro, ma maqlaysaa?
Akaan iskotaad la kuwe beer galde.
Carafkaa cunayaan ku dhahay.
Fiir, waxaan ku sheegaa.
Excuse me, duqa, aniga macalin la ii keeni kartaa? Biyo ku keenaa saacad kadib inaa ii wacdaa raba macalin, maqlaysaa? Wax la bara gabadha.
Way adagtahay duqdaan. Amaan ku duufaa batan.
Yaa hadda ii furuwax naagtanita ilma ii haysaa, macquul ma ahan. Macallimiinta labadan beri jiraanne lacag badan ay qaataan. Marka inin saaxiibkay aan waco waaye, kastoo yar aan siiyo waaye, kista kale iisoo harti ayuutadani inaan ku dhisto waa mininkayga ah, qabyadayga ah.
One week later.
Saaxib, maxay u yeertin?
Caawa wadaagii Jack, horta ku Adiga waxaa tahay macalin of the world aa tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah, intii nalkii Nairobi ilaa Norway waxaa soo dhigay.
Haa, see waay akhay, barwaatiyaasha meeq sana wax ka dhigaysay?
Beriwaatay geedin jaamacada Norway markaa dad ceebaysa bilawdii.
Jac bis aan ku kaftamay. Marka fiiri, waxaa jirto dowlado aan dhali.
Maasha Allah.
Aan rabaa inay wax ii bartid.
Gabadhaada.
Aawi gabartii aan dhali?
Maasha Allah, gabadhaada.
Kursigeelka aan dhali aawi? Marish, Marish, maalqabeyntii aan dhali.
Maasha Allah.
Hakax.
Ha baba.
Abo, gabartii bal si loo yabjada macalinkaa waa baro.
Waxaa baray miya?
Ha.
Maxaa?
Gabartii waa tana.
Ee adduunka korkeeda maxaa ugu cadaabay gabadha? Xilligii waxbarashada waa dhaaftee.
Waryaa, adduunka naar baa miya?
May.
Edab inaamad noqoto aad gabartay maxaa kugu shaqo jiraa? Teeda kale yaa ku diisa faras yaa kal.
May, cilmiga len ka hadlaya, cilmiga, laakiin waa qurxoon tahay.
Ama kukuus cilmiyan ka hadlaya kula waryaa fiiri.
Maasha Allah.
Aniga saaxiibkaagaan ahay, laakiin hadda tan shaqada iyo wax kala saar iyo saaxiibtinimada.
May, maasha Allah, maasha Allah.
Aaba, maxaa waa ninkan oo keentay?
May, laakiin waxaan rabaa inaan baro gabadha seduce iyo courtship iyo wax yar cilmi yar ka dhiman inaan ugu daro.
Maxaa laga wadaa?
May, biology iyo chemistry laisku daray waa genetics.
Aab, muxuu sheegaa ninkan?
Aabahay qabadka maxaa la waryaa 37 mara dhacday jiraan inay waxay maxay sheegaan leedahay maxaa kasay macalinkaa waa waraagshi.
Ida biyaaro, ida biyaaro, chapterisa lagu baro iyo genetics.
Tartiib gabarta saas ula hadlay adna.
Waaba yaabanay bay wax kale igu dhigtay tayga dhanaa igu kulaabay.
Warkii dhammaantiisa gabartaa waxaan kaa rabaa si fiican inaa wax u bartid.
Maasha.
Adna macalinka hadalka oo sheego Dhagta inaan gelisaa kaa rabaa.
Cilmiga imaano.
Haddii dhagtaan kalka bixisid sukuur inaan soo qabtaan kugu wacyaha.
Mobilkana ka qaad, mobilkana ka qaad.
Mobilka ma kugu arki kari hadda taane shaqadaan rabaa inay cabtiin.
Maasha Allah, waa sii baxay baab.
Waa iga Hay, hay.
Baab, waa sii bax, waa sii baxay. Gabartay waa sii baxaya.
Hay hay, khanjar ma ku taalo?
Ninkan waa ka shakiya aab, maxaa?
See uu shakiyey? Macalinkaa waay, saaxiibkee waay.
Ee Courtship waxaas maxaa la dhahaa?
30 sano.
Waxaas weliga maqlin ba inta.
Cad waa barahe wixii lagu macalinka wuxuu ku dhaha waa barahe. Ilaahay muku baro Cabdiraxmaan baaskaanta kulama lama ku baro makasti gabartay baa ogtaa aniga subag iyo sixinaan kugu koriy soco haddana waa is xariiriyaan.
Before I start the lesson, open your mind. Don't close your brain. Okay?
Okay, teacher.
Imtixaanka dhowr jeer ku dhacday, imtixaanka meelihii kuugu adkaa ku dhacday ii sheeg aniga. Aniga ma ogaan kari meeshii aa ka liidatay meel kale.
Calculus-tana ay waadid.
Ya?
Calculus-tan.
Calculus ah kalaamudda ma tiri. Ma xisaabtan farshaxanka saan u weynna maxaa waaye? Habartay dhashina calculus ma dhigin. Ma inay jaamacad ma wax macalin haddaa ay jaamacad ma wax ka dhigaa mar calculus kula kalaamudda ma cuna anigi. Hay. Wax kale soo saar, wax kale. Adi buugga page ka horle, page ka horle maxaa u sheegtay?
Hay, geometricana.
Geometry ah. Ma an engineer maan ahay. Engineer maan kula ekaada geometry. Guri ma dhisa aniga. Macalin aan ahay.
Ee macallin xisaabta ma garanayn, maxaa tahay?
Horta adiga wax itus inaan ku dhahba ma ahayn, anina wax kuu qoray ahayd. Hay hay, calculus kula biskiyo farshaxa biya. Sideed lagu daray shan, 13. Saddexa qornay halaa wadataa, ma fahan?
Ee macallin, waxaan aniga class one aan kusoo bartay, form four aan.
Waa dhacday allay gabadh. Maxaa hoos inaan kaaga soo bilaabo maana?
Awood bilaabay ma ku dara hadda ii bilaabe.
Aniga saaxiibkey waa iqiyaari, aniga saaxiibkey waa iqiyaari, aada u madax ka katayno. Hay.
Waa ka shaqeynaa, okay.
Shaqee xisaabta. Way dhacday lagu leeyahay haddana nin damiinkaa kibir badan weligay ma arkin aniga. Hay, maxaa jawaabta waa boobsiisi baa?
Ee waxaan waa aqaanaa.
Damiin iska dhig, hal saac ku daha maxaa aniga waqtiga ayaga qaadiga aniga. Hay.
Hay, mid kale.
Qof damiinba muu ekide aabbahaada maxaa waa ikhyaaniga aniga. Hay, walaashii waxaan kuu sheegaa, maasha Allah, aabbahaada waa ku khiyaani. Wax qof wax bartayo cilmi leeyaa tahay, xisaabtaa ma ku dhici. Teeda kale runtaan kuu sheega, aniga waxaa waye weligay private laysoo dhigay geometry iyo calculus waxaa sheegaysa may geometry iyo calculus waxaa dhigaysa tabartayda ma dhammaanay, weligay private lay dhigi jiray. Marka waxaan kuu sheegaa, waalidka ayay ku khiyaanin, gabar yaraad tahay, saa u qurxoon tahay ujeedaa. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa, adiga horta maxaa u fikiraysaa? Yaa u shaqaynaya horta mustaqbalka? Ninkii ku guursada le lacag ma ku siinayo haadhe? Biilka asaa qabo maano, haddaas dhinta xataa dhexalkiisaa cunay. Maxaa isku murjinay? Cilmigaa anaa kuu faa'iideynaya, ma fahanti? Anigii adiga nambarkaada iyo qori xisaabaada isku dhufan, ninkaa weynaa ku dhaqi kara. Waxaan duftaan aan fiirinin, ani cunug yaraan ahay, cunug yar. Teeda kale aabbaada saaxiibkay waxaas ku sirin, aabbaada ficiisa dhan asxaabul qabuur ay u badan yihiin, asaa ka nool, ma fahanti? Teeda kale waxaan rabaa aniga 50 private ii furo, bishii waxaa iisoo dhacda $1000. Gabar yaraa tahay, haddaa soo baxaysa, haddaaba 20 sano jirtaa, form four haddaa ka dhex baxdid, jaamacad ka baxdid, dhakhtarnimaan ku baraayo waxaasay ku leeyihin waalidka. Meeq sanay gaaray? 30 jir lama camal libaax, libaax camal lama lay dhalay. Ya, 30 jir haddii gaartid libaax camal lama lay dhalay. Marka adoo yar iska aroos ya. Teeda kale waxaa waaye adoo hal il isku qabanaya tartiibta nambarka ii qorno, ay ceebaynin. Waa yaray, waa yaray, wejigayga fiiri, kurtu kurtu mu egyahay, liishi waay. Ii qor. Aabbaha u sheegin, hay ceebaynin, aabbaha u sheegin.
Ya, marka waa isbaranaynaa, waxaa waaye cilmigana waa lagu faa'iideynaa kala ilaa, laakiin wax malee dhigaya xisaab badanaa faa'iideynaya. Hay ceebeynin aniga, hay ceebeynin.
Wallaahi macalinkan taladiisa talo fiican waaye, macalin yarna waaye, waa ka faa'iidaysanaa. Hadduu asaga wax bartay, waa anoo wax bartay. Maxaa maalin walba waa dhacday iyo maxaa la dhahaa, tuushinaa lagu qabanaa iyo bareefadaa lagu qabanaa, stresskan maxaa igeliya? Horta toosaaba u aroosayaaba, nolosheenana wuu kaafin karaa. 50 bareefadaan leeyahay dhaha, intaasaaba iga badanba.
I wanna bigger, bigger than this, bigger than money. I wanna show you. Waryaa, maxaa waay mobilkaa ku dhegan tahay? Ma ka wajiga u dhiftaa?
Casharka ka
Cashir, cashir. Waryaa, macalinka saaxiibkeena cebi saarta miya? Ya? Via, forti cancello. Bax koob cappuccino iyo keen. Qabowna ahaado shaahi. Mobile iyo wax daranay ku jiraan ka waran. Ilmaha labadan bay jiraan, ilma ma ahan. Waan ku xakaariyayaan. Maxaan sheegay?
Meelshii waran yaa bog yartii bogeyga ku taale bowliyowga cashaqa yaa waxaan ku diyaariyey surprise kaaga dhigi lama qolo ku diyaariyey. Arooskeena waa dhacay. Marka waxaa labadaas qolaa degay. Teeda kale waxaa waye 50-keena private ma aragtay, tartiibtoo beesada waa iska dhuuqeeya yaa cilmi caashiqa isku adara aniga kaal iska arag yaa macjub malab sokor lagu odaygaa sakaraadka ee asaga badhamaa umalaysi yaa taayir gubti iska soo tag qayli iyo maamadan buuqa badan maxaa ku geliya waalidkaadana macaan kariya, laakiin tartiibtaada odaygan waa dhima rabaa, laakiin ani dollar iga helin laa ila beeb qolka hataa kusoo tusiya city roomka laa ila TV aan soo xiray. Marka waxaa waye tartiibtaada beesada iska dhow. Hay, hello.
Hello, ha.
Hello.
Hello, hello. Madax diiq, madax diiqiis. Waa ku suganayno imow.
Yaa way.
Yewe. Ah, wadadaa oo qabriga ku jirta soo baxday waaye.
Maxaa meerish ma dhimatay?
Ah, Allah u naxariisto.
Meerish ma dhimatay?
Meesh ma dhimatay, meesh aad ma dhashay waryaa. Madax baaldi, madax baaldigiis.
Maya saaxiibkeyga, waxaan casharadii aan kaga sheekeynaya biology iyo
Ah, cashada uu sheekeysay. Kan annaga ma qamiya jigna ma imanaysaa waryaa.
Maya, filimka hindi aan fiirsado.
Schifo, Facciameldo, Verticano. Yeah. Aw gabartii aan qabi. Kana. Kan wixii ku soo bilaabay markaas ka ilaahay arkudo. Waa ishafi, waa ishafi kan safo ii khaat sadriga siga jaax.
Allah, imtixaanka ma ku baastay? Xaaji, maxaa farxad la maalmarooya?
Fayraa lagaa dhigo farxad ma aha.
Anoo faraxsan iga gaarsii farxadda. Maxaa ma ii baastay gabadheeda?
Gabartaa ma baasi, macalinkaa baasi. Macalinkaa baasi, gabartaa ma baasin.
Macalinka
Teeda kale waryaa, gabartaa xawladeeda markii la ruugay intee jirtay ii sheeg.
Gabadhi maxaa la ruug? Oo hambalida imtixaanka miya? Hambalida imtixaanka miya?
Waryaa ma hambaliya imtixaanka miya? Gabartaada waa kale lama qolo loo ijaarti. Waa mutaa. Wax ma googid miya?
Gabadheeda. Gabadheeda kuma dhacdo waxaas, ad adeega ku ogaa.
Universal dadka waxaan daran aan fiirfirsaysan intee ka wareysa gabartaada ala aroosi.
La aroos ah aad ma bixis.
Ani wayd adaa bixisi.
Ebelba ninkaas waxaa u keentay gabadhi inuu aroos maaho.
Yaa bilow, yaa bilow sheekada, yaa bilow.
Maaya, istakfirullah, waa ba'ana, waa hoognay.
Waa ku furi, waa ku furi. Waa ku furi hadiya. Ani gabar baa hatana Fikoni fashameldo.
Maya waa jawaab dhammaystiran una baahan dumarkeena inay afkooda baraan, waayo haa iyo hayo fudud waxay halaag badan u horseeday hablo badan. Marnaba jacayl khiyaali ah yuusan buuxin laabtaada intaadan hadhow qalbiga ka oynin, waayo ilaalinta qalbigaada waa jiritaanka noloshaada.